Beesha Habargidir ayaa si toosa dagaal ula gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ayaa laysku dhaarsanayaa markani. Ahlu Sunna Waljamaaca oo garabka Qoorqoor martay, islamarkaana deegaanada waaweyn ee Galgaduud kala xidhatay, xitaa wadooyinka xiriiriya Guriceel, Dhuusamareeb ayaa ciidamo lagu daadiyey. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu markaan helayaa garab siyaasadeed oo xoogan. Warkii Lafta Gareen ee ahaa in dibigii jaallaha ah uu Qoorqoor yahay hadhowna la cuni doono ayaa banaanka imaanaya, iyadoo dowladdu ay isku dayayso inay toos u farageliso gudaha maamulka Galmudug. Senator Cabdi Qaydiidna waxa uu ku dhaartay in uu haysto 3500 oo askari, islamarkaana dowladdu uu Muqdisho ugu imaan doono haddii ay isku daydahay in Galmudug ay tallaabo u qaado. Badbaado Qaran markaani si toos ayaa loogu dhawaaqay, meel kale ma jirta ayaa la leeyahay. Xubnihii ka qayb qaadan lahaa banaanka ayay yimaadeen. Saadaq John oo la ogyahay in dowladdii Farmaajo bixitaankeeda uu kaalin qayba ku lahaa ayaa markani banaanka soo istaagay oo dhanka mucaaradka soo maray. Dhammaan xubnihii madaxweynaha ku safka ahaa ee wax ka soo dhistay ayaa dhanka mucaaradka soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna quus ayuu taagan yahay. Wakiilada caalamkana waxa ay toos ula safteen xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ee fadhigooda uu yahay Muqdisho. Kulamo qarsoodi ah oo ka dhacay xeyndaabka Xalane ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Doctor Cofi oo ah xubin ka tirsan mucaaradka ama xoghaayo u ah Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu sheegay ama banaanka keenay xog la yaab leh oo muddooyinkan buhuursaneed. Qoorqoor waa hore ayuuba qayb ka noqday ayaa laleeyahay Badbaado Qaran oo uu dhanka mucaaradka soo maray. Keliya waxa uu sugayey in la gaaro maalmaha dhimashada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu daaha ka qaaday xogo la yaab leh oo uusan dowladdu ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tashanaynin. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka, khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxyaabaha hadda soo cusboonaaday ee dowladdu ay waqtigeeda uu sii dhammaanayo ay markani kala kulmayso dhanka mucaaradka ah. Muuqaalka like garay oo meel gaarsiiy channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay mucaaradku markani sidii ay rabeen ayay heleen. Waqtiga madaxweynaha oo gabaabsi ah, isla markaana haysta dowlad goboleedyada saddexda ah oo buuxa, waxay u ahaa lahayd mucaaradku dhimasho oo waxa ku adkaan lahayd inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse hadda waxay helayaan Koonfur Galbeed oo aan nidaam uusan ka jirin ilaa hadda doorashaan laga qabanin, in laga qabtana aan diyaar loo ahayn oo weli khilaaf uu ka taagan yahay ama lacag la'aan ay ka jirto, iyo sidoo kale Hirshabeelle oo qudheedo cago badan aan ku taagneen, iyo Galmudug oo hadda dagaalka toos u gashay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos isugu bareeray, iyadoo markaana laisu xanaya dhiganayo, dowladdana ay leedahay ay xilal magacaabayso, Qoorqoorna uu diidaya xilalka la magacaabay. Horta waxaan ku hormaraynaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug muddo ku dhow 6 sano xukunka fadhiya. Muxuu kaga duwan yahay Lafta Gareen? Lafta Gareen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ma ahayn nin la hadla ama la heshiiya, oo wuxuu ahaa nin banaanka ka taagan, u diida maamulka inay yimaadaan. Laakiinse Qoorqoor waxa uu la saaxiibay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, sida Liibaan Shuluq, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo dhammaan xubnaha asaga diidan oo ka aragtida duwan oo dhan. Deegaankooda ay kasoo jeedaan ayay tegi karaan, isla markaana hub iyo gaadiid waxay rabaan ayay la tegi karaan Galmudug. Oo meesha waxaa leeyahay wuxuu ku joogaa keliya wada hadal, isfaham iyo is-ogolaasho. Waxaa leeyahay marka Qoorqoor wuxuu iska soo xiray meel kasta oo ay biyo kasoo gali karaan. Keliya ninka la dagaalami kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta ah tallaabo uma qaadayaan xaggiisa, oo waa nin haddii ay dhahaan doorasho qabaqabanaya, haddii ay dhahaan joog iska joogaya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada uu haysto waa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo keliya. Dhammaan ragga kale garbihiisa waa ay ka baxeen oo waa hore ayay ka hareen safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahani qudhooda ma doonayaan in la ihaanaysto maamulka Galmudug oo aysan 100% hubin in loo dhisayo iyaga madaxweyne, maadaama ay ku quusqaateen wixii ka dhacay gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in uu xilal u magac taliyaha booliiska uu qayb ka yahay uu u magacaabo Galmudug. Durbadiiba Qoorqoor ayaa diidaya oo leh nooma talinayo nin aan xil u magacaabi karin ama xil aan ka magacaabi karin Garoowe iyo Boosaaso, in uu xil ka magacaabo Dhuusamareeb iyo Guriceel laga yeeli maayo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu leeyahay. Waa inay shaqaysaa dowladnimadu, daacad loo ahaadaa, laga sinaadaa. Weliba xubnahani dhammaantood waxay taagan yihiin oo uu Qoorqoor horkacayo, Galmudug waa nidaam jira, islamarkaana reeruhu heshiis ku yihiin, suurtagal maaha in xilligan wixii la rabo laga samaysto.
Hadda markaad eegto wararka barabagandada ee soo baxaya, waxaa la sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug si toosa dowladdu ay ula shaqaynayso, islamarkaana amarada isaga looga dhageysanayo. Waa nin qudhiisu Qoorqoor commandate ah, islamarkaana aan diyaar u ahayn inuu dagaal la galo maamulka uu ka tirsan yahay. Daawadayaal, guud ahaanba xaaladda ayaa qasan. Beesha Habargidir ciidamo ayay aruursanaysaa oo waxay taagan tahay dagaal ayaan diyaar u nahay, iyagoo markaasi ku agdhimanaya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo doonaya inay difaacdaan, sababtoo ah nin aan deegaanka dhibaato ku ahayn, siyaasiyiintu aan celinaynin, buuq badan aan qabin, doorasho ogol, in laga adkaado iyo inuu adkaadana aan maanta wax badan ku xiraynin ayay haystaan ayaa la leeyahay. Laftagreen oo kale oo xeyndaab goonidaas kusoo xiray ma aha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhammaan had saaxiibada ku biiray mucaaradka oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Odowaa, Saadiq John iyo xubnaha kale waxay taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa la taagan yahay halkii uu ku jabi lahaa ayuu soo gaaray. Mucaaradkana waxa ay sugayeen oo keliya isku dhaca Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan inay tahay guul siyaasadeed oo ay gaareen. Daawadayaal, xaaladda siyaasadda dalka ayaa sii xumaanayso, iyadoo markaa dhinacyadu ay doonayaan in dagaal toosa ay la galaan madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadiisa.
Sharaf weyn inaan halkan tababarkii iyo carbiskii ugu soo xirno ciidankan mujaahidiinta ah ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda u tababartay inay difaacaan. Iyaga iyo macallimiintii tababartay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maantay runtii ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qayb weyn uga qaadan kara, loogu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayey inay maantay ka qaataan door muhiim ah oon kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaar ah muhiim ugu tahay. Oo ay si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, ay hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dul qaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda kana xoreeyaan cadowgaas arxanaha ka daran ayaad wajahaysaan maanta na wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan xil baa naga saaran, si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta.
Waxaan rabnaa Ilaahay idankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkaan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aad la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aad leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad helaysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii. Idin saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada insha Allah. Waxaan leenahay waxaan noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin waa u jecsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilahahi birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqaynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegayo waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay Dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalmi inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 cod 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qor iyo maxaa niri, waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey Amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laynka yeelaya. Cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.